Filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa Nick oo isku diyaarin iskoolka. Waxay si lama filaan ku arkaysaa nin daaqada kasoo fiirinaya. Kadib waxay usoo ordaysaa dhanka hooyadeed iyada oo dhahaysa, "Hooyo, nin shaxaari ayaa daaqada banaanka iga soo fiirinaya." Balse Nicky waxay arkaysaa hooyadeed ninka oo isla taagan, wayna la yaabaysaa. Hase yeeshee Nick hooyadeed waxay ku dhahaysaa gabadheeda, "Baro, ninkan waa saaxiibkayga cusub." Balse Nick way yaaban tahay weli. Kadib ninka waxa uu soo dhaqaaqayaa dhanka Nick, waxa uuna ku dhahayaa, "Barsho wanaagsan, magacayga waa Kevin." Kadib salaan ayuu usoo taagin, laakiin Nicky way ka xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaa tahay doqon." Kadib Kevin waxa uu soo fiirinayaa hooyadeed, iyadana way ka xumaanaysaa qaabka gabadheeda ay ula hadasho Kevin. Kadib gacanta ayay kasoo qabanaysaa gabadheeda, waxayna u kaxaynaysaa qol kale si ay wada hadlaan. Hase yeeshee waxay weydiinaysaa sababta ay Kevin u caysay, balse Nicky waxay ku jawaabtaa hooyadeed, "Ma doonayo inuu nala noolaado ninkan daaqada iga soo fiirinaya." Kadib Kevin oo hadalkooda maqlaya ayaa u imaanaya, waxa uuna ku dhahayaa, "Ka warama haddaan hal qoys noqono?" Balse Nicky kama aqbalin. Kadib Nicky hooyadeed waxay arkaysaa Kevin oo aad u fiirinaya gabadheeda, balse waxay go'aan ku gaarin inay xaqiiqda ogaato. Maalintii labaad waxaan arkaynaa Nick hooyadeed oo soo xirtay dhar gabadheeda iskool ku dhigato oo kale, si ay u ogaatay in Kevin iyada uu jecel yahay, in gabadheeda uu jecel yahay. Hase yeeshee Kevin marka uu suuliga ka soo baxay wuxuu u maleynayaa Nick, aad ayuu u farxayaa. Kadib uu usoo dhowaanayaa, laakiin way kusoo jeesanaysaa, waxayna ku tuursaa sariirta. Balse nasiib daro Kevin boorso uu lahaa oo meesha taala waxaa kasoo dhacay sawiro ay wada galeen isaga iyo Nick. Kadib Nick hooyadeed waxay soo qabanaysaa sawirada iyada oo la yaaban. Hase yeeshee waxay ogaatay in Kevin iyo gabadheeda ay xiriir hor lahaayeen, balse hadda khilaaf dhexdooda ka jiro. Kadib Nick hooyadu waxay go'aansan inay dib u midayso Kevin iyo gabadheeda, maadaama Kevin aad u jecel yahay gabadheeda. Kadib waxaan arkaynaa Nick oo iskool ka timaaday, balse waxay la yaabsaa dharka hooyada ay xiran tahay, waxayna ku dhahaysaa, "Kevin miyaa kaa waalay?" Balse waxay ugu jawaabsaa maya. Kadib waxay tusaa sawiro iyadii Kevin ay wada galeen. Hase yeeshee Kevin ayaa soo istaagaya, waxa uuna ku dhahayaa Nick, "Waan ka xumaay wax kastoo aan kugu sameeyey. Ma u malaynin in khilaafkeena ilaa heerkan inuu soo gaarayo. Waan ku jeclahay, mar walba waan kaa fikiraa." Balse Nick waxay ugu jawaabaysaa, "Alla, maxaa doqon tahay." Kadib waxay usoo baxaysaa banaanka, laakiin hooyadeed oo banaanka ku sugaysay ayaa la hadlaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Fursad labaad sii Kevin, aad ayuu kuu jecel yahay. Qofka marka uu wax jecel yahay wax fiican iyo wax wanaagsan buu sameeyaa." Ugu dambeyntii Nick way aqbalaysaa talada hooyadeed, waxayna diyaar u noqotay inay mar labaad midoobaan Kevin.